Xarunta daaweynta iyo
Sar sar sar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena maanta ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona dhakhtar ku takhasusay cudurrada neerfaha oo soo gaaray isbitaal Hilaal ee magaalada Beledweyne. Sacdiye Macalin Cali oo lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah. Haweenka magaalada Beledweyne oo baranaya xirfadaha gacanta si ay shaqo la'aanta uga baxaan. Imtixaanka qaranka oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Beledweyne. Dibaddan waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo. Mareykanka oo sii wada hanjabaada ka dhanka ah Iiraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka Juun 2026. Haddii aynu ku bilowno, dhakhtar ku takhasusay cudurrada dhimirka iyo neerfaha ayaa soo gaaray isbitaal Hilaal ee magaalada Beledweyne. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahinta warkan soo jeedinaya.
Dr Cumar Cabdi Aadan oo loo yaqaano Doctor Ciyo oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada ku dhaca neerfaha iyo dhimirka ayaa maanta soo gaaray islamarkaana ka shaqo bilaabay isbitaalka takhasusiga ee Hilaal. Maamulka isbitaalka waxay sheegeen in markay arkeen baahida la xiriira cudurrada ku dhaca neerfaha iyo dhimirka ay magaalada ay keeneen Dr Ciyo, waxaana bulshada ay ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan muddada uu joogo Dr Cumar Cabdi Aadan Doctor Ciyow. Dr Cumar Cabdi Aadan ayaa waxa uu qaabilitaan ku bilaabay bukaanno hore isaga diiwaan galay isbitaalka, kuwaas oo isbitaalka kusii sugayay maanta imaashihiisa. Daawooyin iyo baadhitaano ayuu labadaba u sameeyey, isagoona sheegay in muddo kooban uu joogi doono magaalada Beledweyne. Dadka reer Hiiraan ayuu ugu baaqay Dr Ciyow inay ka faa'iidaystaan howlaha la xiriira xanuunada dhimirka iyo neerfaha, maadaama ay u aadi jireen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Maanta oo ay taariikhda tahay 25-ta bishii lixaad 2026-da, waxaan soo gaaray isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne ee aan soo wada shaqeynay muddo 6 sano ah. Safarkan wuxuu noo noqonayaa safarkii 22aad ee aan imaado isbitaalka ee aan u adeegno ummadda reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan shaqaalaha iyo maamulka isbitaalka. Waxaan leeyahay mahadsantihiin. Inta aan joogno waxaan rabnaa inaan u sameyno baaritaano iyo daweyn dhammaystiran dhammaan dadka la daala dhacaya cudurrada kala duwan ee neerfaha iyo dhimirka, ay kamid yihiin kuwa madax xanuunka, ay kamid yihiin kuwa qalalka, ay kamid yihiin cudurrada xididdada ku dhaco carruurta dhabarka iyo qoortan ceshan karin, iyo cudurrada dhimirka ay kamid yihiin kuwa niyadjabka iyo walwalka, kuwa cudurrada cusub iyo kuwa hore. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan daweyno dhammaan cudurrada burburka maskaxda ku yimaado iyo kuwa ka dhasha difaaca neerfaha. Dhammaantood waxaan rajaynaynaa inaan halkaa ugu dhammaystirno. Sidaad ogtihiin, sanad walba waxaan soo kordhinaa baaritaano cusub iyo qalab cusub aan ugu talagalnay inaan ku baarno dhammaan cudurrada. Sanadkaana waxaan soo kordhinay qaybo kala duwan iyo dawooyin dalka hore aan loogu helin, si dadka ay ugu faa'iidaystaan ama ay ugu baaqdaan safarada kala duwan ee meelaha kala duwan ay u aadaan. Mahadsanediin.
Isbitaalka takhasusiga Hilaal ayaa ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn ee gobolka Hiiraan, iyagoona mar walba keenaan dhakhaatiir kaambeyn ah si ay uga faa'iidaystaan bulshada ku nool gobolka Hiiraan.
Imtixaanka qaranka ee qaadaysa wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey guud ahaan dalka, waxaana magaalooyinka imtixaanka lagu galayay laguna soo gabagabeeyey kamid ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana la hadlay qaar ka mid ah ardaydii oo maanta usoo gabagaboobay imtixaanka, iyaga oona ka hadlaya waxyaabihii imtixaankani ay kala kulmeen iyo inuu fududaayay in kale. Waa kuwaana qaar ka mid ah ardaydaasi oo maanta Hiiraanweyn la hadlay.
Bismillah, anuu magacii ku bilaabay Nimco Daahir Cabdiweli oo ka socota iskuul Sigma. Maanta Allah ayaa mahad u sugnaatay maanta noo soo gabagabeeyey imtixaankeena shahaadiga, alxamdulilah. Wallaahi maanta aad iyo aad ayuu faraxsanahay.
Farxadeeda lama soo koobi karo. Wallaahi hadda ani maado igu adkeyd ma jirto.
Kormeerayaasha iyo macallimiinta.
Wallaahi kormeerayaasha, bismillah, sidai noo ilaalinayeen. So wallaahi si arday loo ilaalin kara ma ahan. Wasaaradda waxbarashada halkan waxaa aga dirayaa inay dhammaan ardayda ay u naxariistaan.
Inaa dhammaan ardayda.
Anaga sidaa noo gashan oo u jirnaa, laakiin jiilka naga dambeeya u naxariistaan.
Alxamdulilaahi, 12 sano waxaa soo baranaa maanta ii soo gaboobeen oo 12-ka maatee. Waxaa ku faraxsanahay, insha Allah guulaa rajeynaya inaan ku guulaysto. 12-kii maatana waa haystaa, alxamdulilah. A+ baa rajeynaya inaan keeno.
Kormeerayaasha iyo macallimiinta.
Wallahi waxaa dhihi lahaa kormeerasaan wax loo diyaari maaha walaalayaal, wax loo ilaaliyo waana cadaabteen. Anaga saa imtixaanku ilaalinaysa walaalayaal, wadanku ilaaliyo, wadankaan iga baahan inaa ilaalisin amnigiino. Imtixaanku waa nugu xumeysteen. Waxaan dhihi lahaa sanadka dambe ardayda galaysaa loo fududeeyo. Alxamdulilah, waa ku faraxsanaa. 12-ka maato hal maato qash liiga saara ma jirto. 12-ka maatona waa haystaa, waana ku faraxsana. Waxaan rajeynaya inaan baasno dhammaan intii arday oo imtixaan galayso.
Qofkii qash lagu arkay oo asagoo waraaqad sawir camal la arko kale waa miciskan dowladda loo gudbinaya.
Kormeerayaasha iyo macallimiinta ka waran, see ahaayeen sanadkan?
Waa iska adkaayeen, laakiin qof walbo sidiias oo arki leewaa.
Maxaa fariin oo dirtaa dowladda Soomaaliya, wasaaradda waxbarashada?
Waxaan ka rajeynayna wasaaradda waxbarashada dhammaanteen inaan guuleysano imtixaankan maalin kale soo dhejinaano koor in la soo sheego la soo shaaciyo. Arday saxaa dhihi lahaa had 3 bilood ka saxinta haystaan form 3, form 1, form 2 iska bartaano. Hadda diyaari waayaan iyo ka sanadka dambe ka waaye. Anaa sanadka waan u adkeed. Waxaan macelinayaa macallimiinteyda iyo hooyadii, aabahey iyo ardaydeeda waxa soo baran dhammaanteen.
Alxamdulilah, imtixaanka waa ii wanaagsanaa, maalin farxad badan.
Haye, kormeerayaasha iyo macallimiinta ka waran, see ku ahaayeen?
Way ii fiicnaayeen.
Haye, maada kuwa adkaatay ma jirtaa muddada imtixaanka socday?
Mayo, waa ii fududaay.
Haye, dowladda Soomaaliya maxaa fariin oo diraysaa, wasaaradda waxbarashada?
Waa mahadsantihiin inkastoo aad waxaan soo barteen.
Wallaahi qash warkiis horta maba jiro. Waxaa waaye isku tasho waaye. Waxaad soo diyaarisay, waxaad 12 sano soo baranaysay, ku tasho waaye. Wax qash laa horta maba jirin. Waxaa la dhihi jiray, laakiin maadooyinka xooga yar way qaar way fududaayeen, qaarna way iska adkaayeen.
Maadada kuwa adkaada Ibraahim ahaan?
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah ardaydii maanta uu soo gabagaboobay imtixaanka qaranka oo nala hadlayay. Markana haddii aynu eegno, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta soo gabagabaysay kiiska muddooyinkii u socday Sacdiye Macalin Cali oo loo yaqaana Sacdiye Bajaaj, iyada oona lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah. Gudoomiyaha maxkamadda ee gobolka Banaadir Saalax Dabaan oo ku dhawaaqay xukunkani ayaa sheegay in lagu helay dembiyo la xiriira kicin dadweyne iyo subcadil ka dhan ah hay'adaha iyo madaxda sarsare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intii ay socotay maxkamadeynta, xeer ilaalintu waxa ay soo bandhigtay muuqaallo laga dhex daawanayay hoolka maxkamadda, kuwaasi oo loo adeegsanayay cod ahaan. Inkastoo eedeyntani iyo qareenada ay difaaca u galeen, haddana maxkamaddu waxa ay go'aamisay in dembigani lagu helay. Abukaate Maxamed Sheekh Cusmaan oo u doodayay Sacdiye Macalin Cali ah ayaa gacanta ku saray go'aankaasi, isaga oo tilmaamay in xukun adag aan loo qaban karin. Waxa uu xaqiijiyey in ay doodan doonaan racfaan isaga oo doodiisa kiiska heerka labaad ee maxkamadaha dalka. Sacdiye Macalin Cali oo caan ka ah baraha bulshada ayaa xabsi ku jirtay muddo gaaraysa 74 maalmood ka hor inta aan xukunka lagu ridin. Markana haddii aynu eegno haweenka ku nool magaalada Beledweyne ee baranaya xirfadaha gacanta si ay uga baxaan shaqo la'aanta.
Xirfadda gacanta waa tiir muhiim u ah nolosha iyo horumarka bulshada. Barashada xirfad gacmeedka waxay qofka siinaysaa fursado uu ku shaqaysto, ku horumaro, uguna adeego bulshada. Waa fursad weyn oo haweenka u muuqata si ay uga baxaan shaqo la'aan iyo caqabadaha nolosha oo muddo dheer haysta haweenka Soomaaliyeed, taasi oo ah xirfad la'aan isku mid ka dhigtay kuwooda wax bartay iyo kuwa aan nasiibka u helin waxbarashada ku wada noqdaan guriga, gabdhahana shaqada ay ku yaraadaan. Xirfadda gacanta waa aqoon aan u baahnayn shahaado iyo sanado badan oo xiisado la dhigto. Marka uu qofka barto, waxa uu ku shaqaysan karaa muddo dheer kadib meel walba uu tago. Xaruntani waxa ay gaar u tahay dumarka doonaya inay bartaan qaybaha kala duwan ee xirfadaha gacanta sida cilaansaarka, qurxinta guryaha, xafiisyada iyo samaynta shaambooyinka iyo mariska. Waxaa jira haween badan oo leh ganacsiyo yaryar kuwaasi oo baahi badan u qaba adeegyada halkani lagu baro, dhaqaalena haysanin awoodin maalin walba Inay soo gadi jireen suuqyada magaalada Beledweyne, taasi oo haatan ay ka maarmeen iyaga oona haatan guryahooda ku samaysto. Waxaana ka mid ah Sahar Cabdulaahi Cali. Hooyadani ayaa sheegtay in dukaan yar ay ku leedahay gurigeeda, waxa ayna ay tilmaamtay in wixii halkani ay ka dhigato muddo bil iyo bar ah ay ku sameyneyso oo ay geysay dukaankeeda si ay dadku uga iibsadaan. Haatani waxa ay sheegtay in rajo ganacsi ay u muuqato maadaama ay dhiirigelin heshay.
Meeshaan waxaa imaaday waxaan aniga aan sameeyey hadda anigoona aqoonin, welina aanan arag meel lagu sameeyey iyo waxaan weligay aan la kulmin. Inaan dukaan ka soo qaado way dhacdaa, laakiin ayadoo la sameynaa ama alaabteeda la keena ani weli ma aana arkin. Hadda waxaan bartay maris.
Waxaa soo dhegeysateen qodobada gudaha warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Markana dibadda, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Robinson ayaa sheegay in cunaqabateynta 60-ka maalmood ee la galay Iiraan ay muujinayso tallaabo ku meel gaar ah, islamarkaana Mareykanka ay rajeynayaan in Iiraan ay fulin doonaan ballanqaadyadii ay la gashay heshiiska. Sidaa ay qorayso warbaahinta iyo ururada isku warfaafinta. Kulanka la hadlayay magaalada Kuwait, Mark Rubin ayaa sheegay in haddii Iiraan ay ku guuldareysato inay fuliso ballanqaadka Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, ay haysato xulashooyinka badan oo ka mid noqon karaan dib u soo celinta cunaqabateynta. Warka duhur aad ka dhagaysanayseen Hiiraanweyn waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka warkeena.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.